Waxaan halkan u sheegaynaa xildhibaanada gobolka Togdheer, mucaarad iyo muxaafidba, waxaanu leenahay maayarka iyo maayar ku-xigeenka idinkaa doortay. Intii aad doorateenna jaanis maydaan siin, intaaba waa ishaysateen, umaydaan adeegin. Dee nin la haystaa miyuu adeegayaa? Maanta ninka kursiga doonaya dee adna waa lagu raadinaya. Markaa haddii aad kii hore ragaadiso, adna waa lagu raagaadinaya, shaqayn maysid. Waa wada shaqeeya, jaanisna siiya inamada aad doorateen iyo idinkaa doorteen, annagu dimaanaa doorini. Jaanis siiya, joojiya isqabsigaa faraha badan ilaa maalin walba taagantihiin. Gobolkii waa eeday, shacabkii waa eeday, waxay soo gaadhay aan cashuuri la bixin. Annagu waa annaga idiin nimi, dhexdhexaadintii idinku nimi, halkii bay naga taagan tahay, waa idin dhexdhexaadinay. Ragga qaar baabana diiday, ragna waa na ogolaaday. Baaqa aan u diraya madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha waxaan leeyahay, iyo barisaab gobolka Togdheer waxaan leeyahay, war jaanistii ha la siiyo ragga oo jaanis ay ku shaqeeyaan. Ninkii haddii la dooro kursiga la saaro, dabna lagu mucaarado, la kaco, miyuu shaqayn karaa ninkii? Dee waa maya. Maantana waxaan leenahay waar kalfadhi gobolka Togdheer danu maaha, iyo nin cusub oo iminka la keenaa danu maaha. Run baan ugu sheegaya, nin cusub oo la keenaa danu maaha.
Wasiirka iyo madaxweynaha arrimaha gudahana waxaan odhan lahaa, waar buqudhadeedu nimankaa dhallinyarada jaariska gobollada siiya, cashuurada inaga bixiya. Gobolkeenni waaba gadoone, waxba ma hayne, intaa guryaheenna yaryarun baa la hayaaye. Horta bal cashuurta dee dadweyneoo bixiya oo bixiyo, nin walba ku waajibtayoo dee iska bixi, ila gobolkeenni waaba taagantiina, imika gadoon baabu noqday. Taa waxaad ogaada dadweynaha waxaan odhan lahayn, war wixii la hayuunba wax laydinku qabanaya, haddii waxba la waayo dee cidina waxba idiin qaban maysa, cashuurta yaanay lumin dee.
Qaar ka mid ah cuqaasha gobolka Togdheer oo kale ah Jiif Caaqil Maxamed Cumar Fadhiyare iyo Caaqil Cilmi Saleebaan Ducaale ayaa ka hadlay xaaladda golaha deegaanka degmada Burco, gaar ahaan xildhibaanada garabka mucaaradka ayaa waxay u soo jeediyeen inay la shaqeeyaan maayirka iyo ku-xigeenka degmada Burco oo iyagu hore ay u doorteen. Cuqaashan oo hadalkooda sii wata ayaa waxay wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha Somaliland ka codsadeen inay hoos u eegaan xaaladaha ka jira magaalada Burco iyo gobollada bariga Somaliland oo ay dib u dhigaan kalfadhiga golaha deegaanka ee degmada Burco.
Waxaan halkan u sheegaynaa xildhibaanada gobolka Togdheer, mucaarad iyo muxaafidba, waxaanu leenahay maayarka iyo maayar ku-xigeenka idinkaa doortay. Intii aad doorateenna jaanis maydaan siin, intaaba waa ishaysateen, maydaan shaqadii way gidigan waa idinka baahday, umaydaan adeegin. Dee nin la haystaa miyuu adeegayaa? Waxaan leeyahay war waa idinkaa doortay, annagu idiin maanaan doorin. Haddaad tahay xildhibaanada, idinkaa maayar ka dhigay, idinkaa ku-xigeen ka dhigay. Waxa weeye dee jaaniskii aad siin lahaydeen, aad ku wada shaqayn lahaydeen maydaan siin. Ilaa maanta, ilaa maantiina way shaysateen, gobolkiina waa ragaadiseen, wax badan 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 ayaa idinka dhaafay. Maanta ninka kursiga doonaya dee adna waa lagu raadinaya. Markaa haddii aad kii hore ragaadiso, adna waa lagu raagaadinaya, shaqayn maysid. Laakiin haddaad jaanis bixiso, dee adna jaanis baa lagu siinaya. Waxaan leeyahay waar xildhibaanow, gobolku iyo dadka shacabka shaqa idiin doorteen, inaad dadka u shaqaysaan oo adeegtaan baa laydin doorteen. Inaad idinku kursigii uun isku haysataan anna iga kac markayga waxba ma tarayso. Waxaan leeyahay waa dadka u shaqeeya, gobolka u shaqeeya, waa gobolka Somaliland ugu liita, ugu liita buu noqday gobolkeenu. Marka waxaan leeyahay waar intaa u shaqeyn lahaydeen idinkaa isku maqnaaday. Waar wada shaqeeya, jaanisna siiya inamada aad doorateen iyo idinkaa doorteen, annagu dimaanaa doorini. Jaanis siiya, joojiya isqabsigaa faraha badan ilaa maalin walba taagantihiin. Gobolkii waa eeday, shacabkii waa eeday, waxay soo gaadhay aan cashuuri la bixin iyay soo gaadhay. Waxaan leeyahay waa ka joojiya, anna iga kacda iska daaya. War ninka halala shaqeeyo, halala shaqeeyo, idinkaa doortay la shaqeeya. Annagu waa annaga idiin nimi, dhexdhexaadintii idinku nimi, halkii bay naga taagan tahay, waa idin dhexdhexaadinay. Ragga qaar baabana diiday, ragna waa na ogolaaday. Baaqa aan u diraya madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha waxaan leeyahay, iyo barisaab gobolka Togdheer waxaan leeyahay, war jaanistii ha la siiyo ragga oo jaanis ay ku shaqeeyaan. Ninkii haddii la dooro kursiga la saaro, dabna lagu mucaarado, la kaco, miyuu shaqayn karaa ninkii? Dee waa maya. Marka waxa weeye nin kay imanayana jaanis ma helaya. Markaad colaadaa samaysato dee jaanis heli maayo. Marka waxaan leeyahay war ha la mideeyo golihii deegaanka, inamadana ha la daayo, ha lala shaqeeyo, jaanisna ha la siiyo. Kalfadhigana waxaan leeyahay waar dib ha loo dhigo, kalfadhi ma jire, kalfadhi wax la yidhaha anigu ma arkay, ma jiro. Maantana waxaan leenahay.
Waar kalfadhi gobolka Togdheer danu maaha, iyo nin cusub oo iminka la keenaa danu maaha. Run baan ugu sheegaya, nin cusub oo la keenaa danu maaha.
Waar haddaad isqabqabsataan oo mar walba ay isqabqabsataan, waxa weeye gobolkii baa lumaya, gobolkii baa dayacmaya. Taasina wax macaashay u leedahay ama ay danahay ugu jiraa reer Burco ma jirto. Gobolkeennii dhibaato weyn baa haysataa, dhaqaale la'aan baa haysataa, waddooyinkii baa ka xidhan, waa ogtiin, waa gadoon. Isqabqabsigiisu wax murana oo meesha iminka yaallo oo ka soo baxaya murankaasi aafo qaran unbuu inagu noqonaya, gobolkeennu aafaynaya. Waa aragteen waddooyinkeennii, waa aragteen marka roobabku da'aan dhiidhiga iyo waddaxumada. Markaa walaalayaal, waxaanu leenahay annagoo idin ixtiraamayna 11kiinaba, war waxaanu leenahay nimankaa dhallinyarada iminka xilka haya, wada xildhibaanaad tihiin nimankaa, laakiin aad xilka u igmateen iyo idinku u doorateen, war imaadee oo jaanis siiya oo jaanis wanaagsan oo gobolka Togdheer idinla eego, saynu haraba ugu wada hadalnay, oo aad jaanis wanaagsan ay ka faa'iidaystaan oo aynu dhammaanteenba ka faa'iidaysanno. Waxaan idigula talin lahayn nimankaa aanu saaxiibkanahay ee uu hormuudka u yahay Maxamed Case, waxaan leenahay bal nimankaa jaanis mar siiya. Taladaasaan idiin soo jeedin lahayn. War gobolkeennii dhibaato weyn baa taalla, war isqabqabsigu muranku waxba ma taro. War siyaasiyiina, war meel weyn baa hiigsanaysaan, mustaqbal weyn baa ku socotaan, golo deegaan kuma socotaan, wasiirada berri baa noqonaysaan, madaxda berri baa noqonaysaan. Marka annagu waxaan leenahay war isqabqabsigaa iyo kolba way saystaantaa joojiyo, jaanis wanaagsan nimankaa dhallinyarada aad doorateen ee idinku golihiina ka soo doorateen siyaan idigula talin lahayn, sidaana gobolka Togdheer horumarkiisii balanu raadino. Wasiirka iyo madaxweynaha arrimaha gudahana waxaan odhan lahaa, waar buqudhadeedu nimankaa dhallinyarada jaaniska gobollada siiya. Wakhti badani waa tegey, wakhti yar baa hadhay. Bal wakhtigaa yar wasiir iyo madaxweyne, bal idinkuna wakhtigaa siiya jaanis, hala siiya nimankaa dhallinyarada, weliba khaasaan Togdheer. Waxaan doonana siiya jaanis yar oo aynu arrintooda bal ku eegno. Cashuurada inaga bixiya, gobolkeenni waaba gadoone, waxba ma hayne, intaa guryaheenna yaryarun baa la hayaaye. Horta bal cashuurta dee dadweyneoo bixiya oo bixiyo, nin walba ku waajibtayoo dee iska bixi ila gobolkeenni waaba taagantiina, imika gadoon baabu noqday. Taa waxaad ogaa dadweynaha waxaan la odhan lahayn, war wixii la hayuunba wax laydinku qabanaya, haddii waxba la waayo dee cidina waxba idiin qaban maysa, cashuurta yaanay lumin dee.
Mahad Cali Goodir, Sahan TV, Burco.